Halo hooyo, waxaan kugu bishaaraynayaa haddaa maxkamad ka soo baxay. Qaadigan wuxuu ugu xukumay 20 sano oo xabsiya.
Ilaahay khayr ha kugu bishaaray wiilkaygiiow. Saakon inaa xabsi ku waarta ayaa kugu ducinayay.
Hooyo, qaadiga waxay ahayd inuu ugu xukumo 25 sano oo xabsiya. Waa ii qafiifiyey, 20 sano uu ka dhigay.
May, maysan ahayn 5 san inuu kaa dhimo. Aniga haddeerta abukaata qabanaa si uu mawduuc u galo.
Hooyo, waa sax, waa inaad si dhaqsi leh abukaato arrintan ugu dhiibtaa. Hadda ani waxaa liisii wadaa xabsigaan jeclaa. Ha iloobin inaa aabbahay iyo habaryaashii ugu bishaaraysid. Insha Allah aabbahay sidoo kale xabsigaa lagula xiri doonaa.
Aamiin hooyoy, aamiin. Insha Allah dhammaantiin waana la wada xiri doonaa hal mar. Yalla xabiibi, naftaada ka taxadar.
Aabbo, iga soo gaar, aabbo, iga soo gaar.
Maxaa kugu dhacay? Ii sheeg.
Waa lii dalacsiiyey shaqada, aabbo, waa lii dalacsiiyey shaqada.
Ma lagu dalacsiiyey? Maxay sidaas kugu sameeyeen?
Ani aabbo waxba ma sameynin. Ani shaqadeeda basaa qabsanaya aabbo, waxba ma sameynin. Saas dartaa waa lii dalacsiiyey.
Maxaa dadka kale loo qiyaam oo loo dalacsi waayey? Afar ilaa shan qof ayaa kaala shaqay shaqada.
Ma kasaayo aabbo, ma kasaayo, ma kasaayo aabbo, ma kasaayo.
Mushaarkaaga meeqaa laga dhigay? Ha i dhihin lahay $500.
Saas way fiicnaa lahaa, laakiinse waxay siiyeen $1000.
$1000 oo dhan.